Haddaynu midho daray beri duuduub ku liqi jirnay, doorka waxaynu hubsanaynaa inuu dirxi ku hoos jiro. Nin dambe oo aan aqoonteedii iyo kartideedii lahayn oo xayraana daaqadaynu ka tuuranaa imanka.
Waxaan arkay inay Somaliland u baahnayn qof hadla oo wacyigelin iyo sheekada ka sheekeeya. Waxay u baahan tahay dad aqoon leh, waxay u baahan tahay dad waayo aragnimo leh, waxay u baahan tahay qof karti leh oo runtii ay ka dhab tahay inuu waddankan horumarin karo.
Marka waxaan u baahannahay inuu ilmaheenna yar, carruurteennu helaan meel ay ku ciyaaraan oo wax weeyaan balwadihii iyo mukhaadaraadkii waxaasoo dhan aan kaga badbaadin karno.
Xildhibaanku runtii waa nin fahansan sportska. Waxaad ka garanaysaa maanta inuu soo diyaariyey dhallinyarada kubadaha iyo dirayska.
Haddaynu midho daray beri duuduub ku liqi jirnay, doorka waxaynu hubsanaynaa inuu dirxi ku hoos jiro. Nin dambe oo aan aqoonteedii iyo kartideedii lahayn oo xayraana daaqadaynu ka tuuranaa imanka. Waxaan saa u leeyahay, dee dadku waxa weeye imanka haddaynu korin oo aynu sanad walba laynagu dhaafo un biriishka laynagu dhaafo, uu idhahdo nin waxaan rinjiyeynayaa cirka, oynu ka ogolaano, uu idhahdo waxaan rinjiyeynayaa dhulka, waxaasoo dhanna iyadoo aan suuragal ahayn ayaynu wax caynkaa u eeg aqbalnaa. Marka doorkan waxay leenahay dadka injineerada ah ee runtii dee wax maxay ahayde soo bartay ee soo shaqaystay ee aan baahnayn inaynu garab istaagnaan anigu ku talinayaa doorkan.
Xildhibaanku runtii waa nin fahansan sportska. Waxaad ka garanaysaa maanta inuu soo diyaariyey dhallinyarada kubadaha iyo dirayska.
Maanta dhallinyarada dadka wax u qabanaya ee inoo heelan ee wax inagu soo kordhinaya ee aqoonta sportska iyo kor u qaadaya garoonnada inoo samaynaya, inaan dadkaa maanta aan taageerno. Marka waxaan u baahannahay inuu ilmaheenna yar, carruurteennu helaan meel ay ku ciyaaraan oo wax weeyaan balwadihii iyo mukhaadaraadkii waxaasoo dhan aan kaga badbaadin karno.
Haddaan in yar anigu isku kiin sheego, sidaan idiin sheegay, anigu halkan aan ku dhashay magaalada Hargeysa waqti hore. Waxaan tegey dalka Maraykanka oon muddo dheer dheer ku maqnaa. Gobolka California ayaan tegey, wax ku bartay, jaamacad kaga baxay. Anigu jaamacadda waxaan bartay electrical engineering, laakiinse shaqadan qabanaya 27kii sannadood ugu dambeeyey waxay ahayd traffic engineer. Traffic engineerku waxa weeyaan baabuurta sidii loo manage garayn lahaa ama looga waddooyinka inta badan. Marka anigu siyaasadda gal ismaan lahayn oo siyaasadda horta intaan soo noqday 3 sano ka hor ayay imka maraysaa, 3 sano ay socda oon joogay dalka. Waxyaabahan markaa islaha ku soo kordhi markaa u arkayey markaan soo noqonayey saddex wax bay ahaayeen. Number one, waxaan arkayey maalgelin inaan samayn karo. Weliba maalgelinta aan doonaya waxa weeye mashruucyo shaqo abuura. Sidaan ii sheegay, anigu dhaqaalahaygiina mushaharkayga xaggaas inta badan iga socdaa, guryana waan ku leeyahay insha alxamdulilah. Marka waxaan is yidhi malaha dhaqaalaha xaggaa ku yaala adigoo bar halkan soo geliya oo sameeya mashruucyo yaryar oo dadka shaqo u abuuri kara. Marka waxaan sameeyey wax la yidhaha Somaliland Investment Group. Websitekiisa waad geli kartaan, somalilandinvestmentgroup.com ayaan waday. Number two oo u imid oo ugu weyneeda waxaan u imid. Ta labaadna waxa weeye aan u imid waxa weeyaan wacyigelin, oo waxaan bilownay wax la yidhaha Somaliland isbahaysiga Somaliland First, oo ujeeddadeedu ahayd waxaad moodaa inay dowladdu inaga yar qalloocan tahay, habka nidaamku inaga qalloocan yahay. Marka nidaamkaas sidii loo sii saxi lahaa oo loo hagaajin lahaa ayaa taasna aanu wadnay. Marka wax sanadkaasi waxaan la kulmay sanadkii ugu horreeyeen aan imid, daraasad baan samaynayey, aan darsayey markaasi dalka. Marka waxaan la kulmay maayarada Somaliland badankooda, maayarka Hargeysa, Maayar Mooge, waxaan la kulmay Burco, waxaan la kulmay Berbera, waxaan la kulmay xataa Laascanood. Waqtigaa Laascanood waxay ahayd waddanka si fiican buu markaa ninkaasi waddanka ka mid ahayd. Kulligoodna waan la kulmay. Hargeysa waxaa Mooge iyo Berbera project proposal aan kaga hadlayay sida magaalada loo dhiso. Magaalooyinku waxyaabaha qaarkood dhisitaankoodu aqoonoo keliya maaha, waxay u baahan tahay maalgashi.
Dhaqaaluhu, infrastructure-ku waa dhaqaali, lacag badan buu u baahan yahay, marka qorshuu u baahan yahay. Marka waxaan proposal baan u diyaariyey magaalada Hargeysa iyo Berbera lagu dhisi karo markaa waddooyinka, sewage systemka oo dee musqulaha pipeskii sidii loo dhigi lahaa iyo sidii loo samayn lahaa storm waterka oo dee ah biyahan roobka sidii iyagana looga shaqeyn lahaa. Marka anigu waxaan doonayaa Hargeysa inay u ekaato caasimadaha la tartanto caasimadaha, ama iminka waxaad moodaa in marka la eegayo Garoowe iyo Jigjiga la yidhahdo iyagaaba inaga wado fiican, laakiinse inagu dhaqaale ahaanna waanu haysanaa, maaha dad inagu ka dhaqaalo badan dadka aanu nahay, laakiinse waxaa loo baahan yahay qorshihii iyo aqoontii. Ta kalena in qorshaha mar kasta aan waxaan qabaa qofku inuu kalsooni isku qabo, qofkii la doortaaba uu dadkan aqoonta u leh uu u yeedho, ama dibad ha jooga ama halkan ha jooge. Taasina waxyaabaha inaga maqan aan arko inay ay jiraan. Anigu haddaba siyaasadda runtii ma jecla inaan siyaasad galo. Sidaan idiin sheegay, waxaan anigu wacyigelinta iyo maalgashiga, oo weliba maalgashigaygu maaha inaan dhaqaale ma raadsanay, anu dhaqaale waan haystaa, laakiinse waxay ahayd bal dhalintan shaqada la shaqooyin sidii looga abuuri lahaa. Ta kalena inaynu dhaqaalaheenni waxaad moodaa inaynu gelinay dhagax iyo jago, bal taa inaynu bal yaro bedeli lahayn oon mashruucyo markaa horumarina aanu samayno. Sidaan marka idiin sheegay, Somaliland Investment Groupku wuxuu ku qoran fursadaha dhaqaale ee horumareed laga samayn karo. Marka taana waan taan waday bay ahayd, anigu waday, aan doonaya inaan u imid, aan doonaya inaan qayb ka ahaado. Sida kale waxa kale aan doonayey tala bixin wixii aan siin karo, sidaan idiin sheegay, magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo ciddii intii dhegaysanaysaba, taana waan waday. Ta ugu dambaysaana waxay ahayd Somaliland First oo isbahaysigaasi oo ujeeddadeedu ahayd saddex wax baanu ka duulanay Somaliland First, oo waddan kastoo horumar ark aad leedihiin aad aragtaan oo qurux badanna uu isagu markaasi uu meel iska dhigay. Kow waa nabadgelyada, laba waa cadaaladda, saddexna waa dhaqaalaha. Labada hore waa kalsoonida dhisaan. Haddaan kalsoonida dalkii markaa la dhisin, oon la dhisin markaasi cadaalad iyo nabadgelyada la dhisin, cid kuga aamini karta dhaqaale ma jirto. Shaqaana ma abuurmayso haddaan maalgashi iyo dhaqaale dibadeed. Adduunku lacag way buuxdaa, laakiinse waxaa la geeyaa uun lacagta oo la maalgeliyaa meeshii markaasi nabadgelya ka jirto, meeshii fursadahaasi ay ka jiraan. Marka taas horta waxyaabaha Somaliland First aan markaa waxaanu wacyigelintaa ka bilownay dalka oo dhan. Boorame waanu tagnay, waxaan la kulnay jaamacadda, ardayda jaamacadaha, waxaanu Hargeysa, Gabiley, Burco, Berbera, intaba jaamacadaha, ardayda jaamacadaha waanu la kulannay. Dad badan baanu ku leenahay iminkadaa weli, waananu diiwaangelinay dadkaasi. Sababtaan u diiwaangelinayna waxa ma ahayn annaguna soo raaca, ise waxay ahayd Somaliland qurux badan haddaad doonaysaan, runta haddaad doonaysaan, waa inay nabadgelyada iyo cadaaladdu meel layska dhigo. Oo haddii layska dhigi waayo oo si fiican aynu uga fakirin, iminka guurtiidu waxyaabaha inaga badbaadiye weeye inaan Xamar noqono. Rag baa u fakiray. Marka caqligaa guurtiga oo kale oo ka sii aqoontii ku dhisan tahay oo nabadgelyadeena meel adag ku tiiriya, oo markaa nabadgelyada markaad hesho, cadaaladda kowka markaa ah. Labadaa markaad meel ku tiiriso, ta saddexaad waxay noqonaysaa dhaqaalaha. Dhaqaalahan sidaad uu sheegay, dalkeennu waxa weeye waddan qaniya, resources fara badan buu leeyahay, natural resources, petrol baa ka mida, macdanaa ka mid ah. Waxaasi haddaadan adigu isku tashan oon dad hagaagsan oo aqoon leh oo danaynaya dalkan la helina, waxaasi waxa weeye ka qatanaanaysa sida Afrikada badankeeda ka dhacda. Marka taasaan anigu doonayey inaan anigu hawshaasaan ku jiray. Marka iminka markaan dib u eegay, waxaan arkay inay Somaliland u baahnayn qof hadla oo wacyigelin iyo sheekada ka sheekeeya. Waxay u baahan tahay dad aqoon leh, waxay u baahan tahay dad waayo aragnimo leh, waxay u baahan tahay qof karti leh oo runtii ay ka dhab tahay inuu waddankan horumarin karo. Idinkana ku xidhan tahay inaad dadkaasi doorataan. Anigu saan idiin sheegay waan jecelahay inaan, saan idiin sheegay weli waan ku dhawaaqay uun, laakiinse haddaad xataa aniga cid doorataanna waa fiicanoo dee golaha deegaanka aan ku soo baxo, waa howlahan qaban karay aan qabanayana. Laakiinse kolley kuwaad dooranaysaana waa inaad mashqaca gelisaan, sidii Khaalid idiin sheegay iyo Mustafaba, waa inaad mashqaca iska gelisaan ood eegtaan qofkani inuu qalmo.